Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Filka Sona TV. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrinta amniga ee Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo. Waxaa waxyaalaha wax lala yaabo ah, waa wax lala yaabo ah in maxay ahayd amniga magaalada uu aad iyo aad usii, ciidamada booliska aad u shaqeynayaan, laakiin haddana ciyaalkii ay macnaha xadka sii baxayaan. Xale ciidamada booliska waxay qabteen shaqo badan, aad u fara badan ay qabteen, laakiin hase ahaatee dhaliisha ugu weyn ee maanta aan ciidamada booliska u jeedin waxaa weeye sargaal ama saraakiil amni ka shaqeynaysa. Amni waxaa la yidhahdaa qofka amniga sugay waa in haddii waqti kasta telefoonkiis la waco, waa in telefoonkiis la heli karo. Waa sababtoo ah qofaa la weeri karaa, qof mas'uula wax sameyn ku dhici karaan, dad shacabaa la weeri karaa. Any time saraakiisha heegan ku jirto waa in lambarkooda haddii la waco la heli karo waa. Laakiin saraakiil amni oo maxaa lambarka aan qabanaynin waa waxyaalaha macnaha wax ceebta ka mid tahay. Saraakiisha booliska waxaan sheegayaa in ay sidaan wax ka bedelaan. Way shaqaynayaan, waajibaadka waa gudanayaan, aad bay u dadaalayaan, way ordayaan, laakiin lambarka haddii tira war meel aad wax ku aragto ama wax fal amni darro qofka uu la kulmo, waa inuu dadka inta qof wacan karo, sargaal ah uu wacan karo, uu dhihi karo waxaas ay haystaa ama waxaas arkay soo orday. Lambarka haddii laga qaban waayo, cadowga sooma fakan. Arrintaas arrin waxaan leeyahay fashil keen karto waay. Saraakiisha booliska, khaasatan weli booliska qolada saraakiisha ee markaa howlgelinta ku jirto, waxaan leeyahay taliyaha booliska ee gobolka Jubbada Hoose, taliya Sadiiq, waxaan leeyahay waa shaqaynaysaa, aad baa u shaqaynaysaa, waa dadaalaysaa, waajibaad badan baa ka soo baxaysaa, laakiin saraakiishaada waa inaad ku amartaa in telefoonadaada ay markasta heegan geliyaan, sida ayaga heegan ugu jiraan teleefoonadoodana any time ay u qabtaan. That's why shacab baa soo wacaya, qof shacabaa la dhibaateyn karaa, qof shacabaa guriis lagu dhici karaa. Waa inay shacabka booliska wacan karaan, booliskan telefoon ay qaban karaan. Booliska haddii la waco telefoon ay qaban waayeen, yaa la wacanaa kale waaye. Arrintaas iyada waa fadeexad kale weeyaan li oo ana caddeynta aan soo helay, waana ogaaday waay. Waa wacay, aniga wacay, ka mid ah dadka wacay, dadka maxaa any time wacay oo marka xalay aan u dambaysan wacay oo maxaa intaan wax aragnaa wacnay, telefoonay qaban waayeen. So haddii aad la kulanto wax fal amni darra, cidda ku badbaadin lahayd, macnaha aad u cawan lahayd, waa boolisku waay. Booliska telefoon, cid telefoon qabanaysa ma jiro. Sargaalka ciidanka ugu sarreeya maaha inaad wacdo, laakiin laamaha ooga hooseeyan, waaxyaha iyo dhammaan inaad wacdo waay. Waa inaad telefoonada qabtaan waay. Sadiiq waxaan u sheegayaa, waxaan leeyahay taliya, waajibkaada waa ka soo baxaysaa, ciidamadana si fiican u shaqeynayaan, laakiin waa inaad ku shaqa heeganka ama qolada markaa shaqada ku jirto aad u sheegtaa telefoonadooda in ay on ahaadaan oo cid walba oo soo wacdo ay ka qabtaan, ilaan telefoon la iskama dilaayay, telefoon qof lagama dili karo soo ma. Marka waa inay telefoona qabtaan. Nin amni ka shaqeynaya telefoon qabanayn waa fadeexadan le arrinta iyada, mana loo dulqaadan karo. Shacabka telefoonada meeqaa shacab isa wacday habeen ra shacab isa wacay xalay, kuwa isa wacay habeen ka sii hore, kuwa isa wacay, waxay leeyihiin booliskii ciyaal baan soo weeraray, ciyaal ana dhagaxaynaya, booliska lambar ma qabanayo. Haye, see marka wax lagu soo hayo waay. Adig booliska waa wareeg, haddii wareegto shacabka hadday kula shaqeyn waxba ma qaban karto waay. Waa inaad shacabka dhegaysataa, waa inaad shacab codkooda aragtaa, waa in telefoonada aad qaban karto waqti kasta ay ahaatoba, saacad kasta, waqti kasta aad ku jirto, waa in telefoon qaban karto. Maantana halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Sargaalka Sadiiq, taliyaha booliska ugu sarreeya, waxaan u sheegayaa taliya in aad ciidamadaada iyo saraakiishaada aad ku amartaa telefoonada inay qabtaan. Warkana waa cadi, intaasaan kusoo gabagabeynaya.